Waxaan fiirsada shirkiyaan fiirsada, qodbadihiiaan fiirsada, niman mushaarkooda u cabsanaya oo gunnadooda u cabsanaya oo afka la wada hayo oo baqaya oo markay sheekaynayaan aa u malaysid in mushaarkii laga jartay aa horta meesha u badnaa. Ilaahay markaan ka cabsado. Qodobkayga labaad waa nimankii mucaaradka ahaa oo shirka lagu baaqay oo gool ka dhashay. Goolka suu uga dhashana caawa waa sheegi doonaa. Waa mucaaradka magaalada Muqdisho fadhiya goolka ka dhashay oo Xasan Sheekh ka dhaliyey caawa inaan u sheegaan rabaa. Nimanka meesha isugu wada yimid hal ninaa ila macquulsanaa oo Raxan Weyn inuu yahaa u malaynaya, aqoon-yahana, oo Xasan Sheekh si daaragtiya ula hadlay, si toosa oon gabasho lahayn ula hadlay. Ninkaasaa ila macquulsanaa. Ninkaas waa dictora la yidhi, aqoon uma lahayn maanta ka horna kamaana arag shaashadaha. Nimanka mucaaradkaan ku hormarayaa. Nimanka mucaaradkaa goolka ka dhashay aan kuu sheegayaa mowqafkooda iyo go'aamadooda ayakaa iska leh. Shir Soomaaliyeed oo lagu baaqay oo dowladda mandatekoodu shaqaynaya, waar igadaa taleefonka, dowladda mandatekeedu shaqaynayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay oo weli mandatekeedii shaqaynayo, inay ka soo qayb galaan ay dhahaan waxaa wadid wax ka jira ma leh. Go'aankaas aa u furnaa nimankaas ayakaa mucaaradkaa. Laakiin inay shirki dhammaa ay dhahaan ma soo fadhiisanayno, waxaa arkay indhaha caalamka oo dhanaa qabtay. Waxay mucaarad xoog le ka helayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa meeshaas dadku istusayaan indheergaradka oon waxba baran oo aqoon-yahanada ahayn oo ummadda Soomaaliyeed u badan inay nimanka waddanka ku taagan oo dhibaataynaya yihiin mucaaradku oo waddanka meel jid iyo jahaan u oggolayn. Waxaa meeshaas kaloo xantiya sii weynaanaysa aheyd Imaaraadkay bacyaal ka soo qaataan waaweyn oo lacagu ku jirto, waddankana inuu meel u dhaqaaqa ma rabaan. Xantaasna way sii koraysaa, wayna sii xoogaysanaysaa maadaama ay shirkaas ka soo qaybgeli waayeen nimankii mucaaradka ahaa. Gool weyn oo weyn oo weyn oo Xasan Sheekh caawa ka dhashay. Anugu runtaan sheegaa, anoo mucaaradkayga la jira weliba oo mucaaradka ka mid ah, anuu xaqiiqdan soo gudbiyaa goolkii ugu weynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaliyay mucaaradka caawo, sababtoo ah shirkaas ay ka soo qaybgeli waayaan adduunku wuxuu istusayaa jidya jahadiid inay yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aysan faa'iido u rabin. Goolkaas mucaaradkii uu ka dhashay. Ka labaad oon soo aadayo, nin baa hadlay oo la yidhi waa nin aqoon-yahan oo Raxan weyne. Anigu markaa dadkii warsaday, idaacadahana wuu ku jiraa, Goobjoog yaa soo daysa warkiisa. Wuxuu yidhi siyaasaddan geeljiraha ah oo dadka kula joogo dhanoo wada geeljiraha, Xasan Sheekh Maxamuudow, si toosa ula hadlay, oo wada geeljiraha ah, Ilaahay ka cabsada, waddanka u tura, Ilaahay ka cabsada waddanka. Ummadda Soomaaliyeed go'aamadaa qaadanaysiin go'aamo toosa oo wax u galaya ka dhig ha noqdeen. Haddaysan noqonayna Ilaahay ha uga dheeraanine faraha ka qaada. Tusaale wuxuu u soo qaatay magaalada Muqdisho Cali Mahdi iyo Caydiida oo laba noo ilmaadeera madaxooda ay ku burburtuu yidhi hadda ka hor, adugu ha u horseedin saddexa ku noqonuu yidhi. Xasan Sheekh toos ula hadla ninkaas. Nin caqli badanuun ahaa sidaan u hadlay, siduu u hadlaaya hadalkiisa dhegaystay, nin degganna wuu ahaa, nin aqoon-yahana oona galabta ka hor aana indhahayga saarinna wuu ahaa. Ninkaas hambalyaan leeyahay, si toosa oo dhab a nin ula hadluu ahaa. Inta kaloo meesha ka istaagtay niman gunnadooda u baqaya, niman mushaarkooda u baqaya, niman inta yartaa Xasan Sheekh ka qaata amaa la inka jartaa lahaa, niman wada maaragta wada camirayaala ay u wada badnaayeen. Dacaayadihii ahaa Bakaaraha dadka laga soo aruuriyaa iyo maa xeryaha qaxootiyaha laga soo aruuriyaa. Galabta horta dad xeryaha qaxootiga laga soo aruuriyay meesha maysa joogin, laakiin kuwii siyaasiyiinta oo naqaanaa waxay isku beddeleen kuwii xeryaha qaxootiga laga keeni jiray ay isku beddeleen siday u hadlaayeen. Wallaahi waa wada dhegaystay oo bilaaye niman mushaarkooda ilaalsanaya culummadiyaa ku jirtay oo culummadii Soomaaliya maarata afkooda ku hadashaa la yidhaha ku jirtay, siyaasiyiin waaweynaa ku jiray. Wallaahi niman camiraayay ahaayeen, wallaahi niman mowqaf. War madaxweynaha runtaa loo sheegaa adoo la jira oo garabkiisa taagan aa la yidhaha Xasan Shiiqow, go'aankan aa qaadatay oo aa ku taagan tahay ama waa sax oo waa dhab, hore u soco, dadkana ku tumo, ka adkaad, raganimaa la isticmaalaa. Ama waxaa la yidhaahdaa ii sheegeen, ama waxaa la yidhaahdaa waxaa wadada Xasan Sheekh oo wax ka jira male, ummadda Soomaaliyeed aan gogol u fidinno, aan isugu yeerno, ina adeero iyo walaalow aan ku wada raadinno. Rag dhihi karaa madaxweynaha lama joogaan. Horaana u sheega geeljirayaal ninka Raxan Weyn oo galabta soo qaatay oo aqoon-yahanka ahaa, geeljirayaasha meesha ka buuxuu yidhi, oo haddii madaxweynaha rag fiican oo tala siiya ay la joogaan mar horaan arki lahaynte Muuse gabidhacleeyana. Hadda Xasan Sheekh isagoo aqoon-yahanoo gabidhaclaynaya, xaqiiqada dhabtaa runtaa wey.
Wuu gabadhaclaynayaa. Ninaan ka jeclahay oo maanta siyaasadda Soomaaliya inuu joogo aan ka jeclahay ma jiro, laakiin jar baa laga tuurayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda gaarto oo qof iyo cod doorashaa la qabto, anugu raalliyaan ka ahay xil guntadaa raalli. Laakiin goormaan ka noqonayaa? Waxaan raalli ka noqonayaa markii dadkii walaalaha ahaa la isku keeno oo Xasan Sheekh Maxamuud Xalana ku doortay oo ina adeerow iyo walaalow, maaragtay, ina adeerow iyo walaalow lagu raadsho oo nin walba wuxuu tabanaya lagala hadlo, lala fadhiisto. Aan anagu Xasan Sheekh Maxamuud dhihi karaa waa saxantaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadku u wada dhaartay iyo hadalkii halkudhiggii ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, hadduu burburiyey, adeer umacaano, anagu waxaan ku taageerayo, waxaan adigoo ku dhaha ma aqaano. Galabtay shirkaas waxaan u bixiyey anigu waa isku camireen ee looma camirin aan u bixiyey anigu. Ayakaa isku camiray ee looma camirin aan u bixiyey anigu shirkaas magaciisa. Laba masalaa Xasan Sheekh u furan, labada masalena u furan aan kuu sheegayaa: inuu Soomaali raadsho oo heshiis ku raadsho oo ina adeerow iyo walaal iyo xukun jacaylkiinta iska daayo oo Soomaali raadsho, way u furantaha. Inuu ragga ka adkaado oo dadka madaxa ka wada jebiyo oo kulligood wax alla waxa mucaarada xabsi guri ka wada dhigo, wax alla wax maamul goboleeda uu yidhaahdo so halkaan ii soo fadhiista, diyaaradaha in kor taagani, oo awood sheegtana, labadaasaa mid u furan: ama dictatorship inuu noqdo oo awood sheegto, ama uu Soomaali nin odayo barofesor waayo oo nabadnimo nabadoonnimo ku raadiyo. Labadaasaa mid u furan. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud adduunkii dhammaa wuu hurayaa, waa holcayaa. Yuhuuddii oo baryaatomaysa oo dhahaysa "Please Israa nimankaale Iiraanu naga daaye, naga daaye duqaynta, please" aa caawa telefishinada ka soo wada muuqday adduunkii oo dhan. Ciidamadii milatariga ahaa oo Israa'iil oo hadlaaya aa telefishinada soo fadhiistoo dheheen naga daaya duqaynta. Magaaladii oo Talaabiib haaf waa tegey, dadkiina haaf waa tegey, dhulka hoostiisaan ku jirnaa, naga daaya duqaynta. Adduunka saas u holcayaa, caalamkii dhammaana saasaa awood la isugu sheeganayaa. Caqli iyo maskaxaa la rabaa. Aad iyo aad, aad iyo aad aan idiin jeclahay.